Asalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo baarlamaanka oo maalinta berritoola ah dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayaan, xilli Puntland iyo Jubbaland ay leeyihiin waxa lagu sameeyo dastuurka waxba kama yacni aqoonsanin, waanu ka soo horjeednaa ay leeyihiin. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu leeyahay:
Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya.
Qodob kasta oo dastuurka ka mid ah oo la ansixiyo waa ansax, sidaas ayuuna dhaqangal ku yahay ayuu leeyahay, sidaad aragteen guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa baarlamaanka oo berri haddii ay meel mariyaan dastuurka, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhan uu qalqal ku furmi doono, iyadoo wasiiradii ugu badnaa oo xukuumadda ka tirsan ay meesha ka bixi doonaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika kulamo gooni gooni ah la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labada gole. Iyadana daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Puntland oo kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ka soo saartay war-saxaafadeed. Haddaba muxuu yahay mowqifka Puntland? Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada akhyaaray, qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Balse inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkanna aad ku soo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Baarlamaanka Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadi doono ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan maalinta berritoole ah indhaha ku hayaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa horey u sheegay qodob kasta oo dastuurka ka mid ah oo baarlamaanka ay meel mariyaan marka gacanta loo taago inuu noqon doono meelmar sharcina uu yahay, laguna dhaqmi doono, ayna tahay in la fuliyo. Haddaba codka guddoomiye Aadan Madoobe waan idinla wadaagi doonaa, balse maxaa baarlamaanka berri tallaabooyinka uu qaadi doono culays ah oo ka dhalan doona? Sida aynu dhowaan wararkeennii ku baahinay, waxaa jira qodobo dastuurka ka mid ah oo wax laga bedelay, sida inuusan qof xildhibaan ah noqon karin wasiir. Sidaynu wada ognahay, in ka badan 50 wasiir oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka tirsan ayaa ah xildhibaano, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ah. Taas waxay meesha ka saari doontaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqata in markaa uu qalqal ku furmi doono haddii sidaas uu qodobkaas dhaqangal u noqdo. Waana runtii mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn. Laakiin dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas wax culaysa aysan ku haynin ayaa hardan adag ku jira, isaga oo weliba si weyn ugu hardamaya, dagaal adagna markaa ugu jira sidii baarlamanku u meelmarin lahaayeen dastuurka. Sidoo kale dastuurkan wuxuu sheegayaa in dowlad kasta wakhtigeedu uu yahay 5 sano, isla markaana ay u bilaaban doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ay ka bilaaban doonto. Sidaasi marka waxay noqonaysaa in arrimihii doorashada la isla aado 2027-da, isla markaana dowladda muddo hal sano ah ay markaa xukunka sii haydo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana markaa la filayaa inuu ku dhawaaqo qodobada dastuurka ee wax laga bedelay iyo inay xildhibaanadu u gacan taagaan, kadibna sidaasi uu ansax ku noqdo. Haddaba aynu dubi milicsanno mid ka mid a hadaladii uu jeediyey gudoomiye Aadan Madoobe dhowaan ee uu ku sheegayo dastuurkan haddii la ansixiyo qodobadiisa inay sidaas sharci ku noqon doonaan.
Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya. Qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Dastuurka noo qoran qodobadiis waa isku mid, qaarna in la xasuusnaado ma aha, qaarka kale in lagu dala la rabaa. Maxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed 700 ahayday oo dastuurka soo samaysay, dastuurka ay soo qortay waxaa ku yaalla mandate-ka dowladdan waa noo calaamadeeyey, waa run. Waxay kale samaysay qodobkiisa 63aad wuxuu leeyahay dastuurka waxaa wax ka bedelaya waxaana ku kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya. Kow, waxaa kale jira qodobo laga istisnooday oo baarlamaan taaban kara waa jiraan.
Laakiin kuwan oo iska siyaasadda iska maamulka ah, baarlamaanka awood u leh. Marka qodobo qaarkood horeeta baarlamaanka u bedelay, ciddii digna ma arkin. Waxaa ka mid ah, waxaa ku qornaa baarlamaanka madaxweynaha waa kala dari karaa ayaa ku qornayd, ummadda saasay ku keentay. Marka ayaga waxay soo qoreen shacabkii Soomaaliyeed oo dastuurka soo suubiyey, qodobkiisa 163aad wuxuu leeyahay baarlamaanka dastuurka wax ka bedeli karaa, wax ku dari karaa, ilaa afta dadweyne loo qaadan asigaa ka wakiila. Marka wixii baarlamaankii sameeyey, qodob kalaa jiray, maxaa ku qoran? Doorashooyinka waxay noqonayaan xildhibaanada iyo doorashooyinka dalka dhacay cod qarsoodiya lagu dooranaya xildhibaanada aa ku qornay. Intii tabar loo waayey yaa dhowr jeer marba qaraarkee yaa la soo saaray lagu gudbay. Marka maadaama dastuurka saas yahay, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda joogo labadiisa aqal dastuurka waxyaalo badan ay ka bedeleen. Marka dastuurka wax laga bedelana, cidda bedelaysa waa caddahay, markii la bedelo waqtiga dhaqangalayna waa caddahay. Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla sacaddaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay. Waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Marka haddii nidaamka loo marayo loo maro, marka waxaan yani saaxiibada oo maaragtay dowladnimada, qofna xilka markaasu haya, dadna waa rabaan, dadna nabad unbaa iskaga baahan inay iska nooladaan, siyaasaddan danka ma laha. Marka waxaan ula jeedaa dastuurka noo qoran kulligiis inaan ixtiraamno. Wixii ka soo haray shareecadda Islaamka, sharciga ugu weyn dalkeena ka taagan waay, heerka ugu weyn waay dastuurka. Marka qodobo aan taaban karin, dhulka ma bixi karo baarlamaanka, wax kama bedelin karo jamhuuriyadda xuduudadeedii, diinta Islaamka wax ma ku taaban karo. Laakiin waxyaala yaroo laga mamnuucay, inta laga istisnooday marka laga reebo, baarlamaankaasa ma aragtay waajibaadkiisa ay tahay. Marka walaalayaal, taas horta qodobada hadda la fuliyey si sharca lagu fuliyey, sidii qodobka 162 iyo saddexaad qabeena lagu bedelay. Kow, doorashadana horey dastuuri u hayday, ayadiina tabaraa loo waaysanaa, waa lagu guulaystay. Sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegayay, doorashadii la gaari waayey shacabka qof iyo codkii noo qornaa hadda la bilaabay. Taasna marka waxaa loo baahan yahay in la wada ayido, shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan inay madaxweyne doortaan. Caalamka dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen. 35 sannood yaan wax dooran weynay, oo markii burburkii kadib inaan dadka isu keeno ayaa lagu gaarisa guulaysan waayey. Marka walaalayaal, anagu haddaan nahay dadka maanta xilka haddaan nahay fulin iyo baarlamaanba, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii dastuurkaas ku yaalan inaan hoggaansanno, wax waajibaadkaana ka baxsan inaan faraha la gelin. Saaxiibada cuqalada waxgaradka ah meel hore ah soo haayay masaxadda hildoonka ah oo xaq u leh inay dalka waxna doortaan la doorto, taladoodana kama weynin. Walaala nahay, dalka waa naga wada dhexeeya. Wixii tala ah ma aragtay in sideedaba mucaaradka waaba loo baahan yahay dalka. Haddii mucaarad jirin, dowladda dhaliishaad cid sheegaysaba ma laha. Dhaliishayn waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa mid wax dhisaysanayno.
Dhinac kale, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika wada kulamo gooni gooni ah oo uu la qaadanayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, iyadoo madaxweynuhu uu kala hadlayo inay baarlamaanku si deg deg ah u meelmariyaan dastuurka oo runtii imika ah qodobka ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo. Dastuurkan Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn u dhaliilsan, iyaga oo weliba arrintan si weyn uga soo horjeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay dastuurkan waxa ka soo baxay inaysan Puntland wax shaqo ah ku lahayn. Ugu dambeyntii, shalay shir ayaa dhex maray madaxweynaha Puntland iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Haddaba war-saxaafadeed ayay soo saareen, waana kan war-saxaafadeedkii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Maantay oo ay taariikhdu tahay 2da Maarso 2026-ka, waxaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ka qabsoomay shirkii wadatashiga ahaa ee madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ku casumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala dowladda Puntland. Shirka waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyo inta badan mudanayaasha ku matala dowladda Puntland labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida ku cad lifaaqa warmurtiyeedka.
Shirka oo ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe ayaa mudanayaasha xildhibaanada qaarkood waxay uga soo qayb galeen hab fogaan arag ah, kadib markii shalay hawada laga afduubtay diyaaraddii siday, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho. Saakay oo ay mar kale ku soo safri lahaayeen diyaarad khaas ahna lagu sameeyey is-hortaag. Shirka waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda ka sii daraysa ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan in madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si keligitalisnimo ah u burburiyey awooddii, sumcaddii iyo sharafta golayaasha baarlamaanka federaalka, uuna si mas-uuliyad darro ah ugu tagrifalayo awoodda xafiiskiisa, isla markaasna burburinayo hanaanka federaalka dalka, isagoo ku howlan inuu si hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraaca wax ka beddelka dastuurka uu ku bedelo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii, kuna dhaqmin qawaaniinta federaalka ee labada heer ee dowladnimada, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya qodobadiisa 48aad, 50aad, 51aad iyo 54aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale faragelin ku hayaa awoodaha fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, isagoo doonaya in ay doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabto guddi iyo xeerar aan la isku waafaqsanayn, arrintaasoo ka hor imaanaysa sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanada shirka wadatashiga. 1, shirku wuxuu si adag u cambaaraynayaa faldembiyeedkii shalay oo taariikhdu ahayd 1da Maarso 2026ka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada kaga afduubtay diyaarad siday xildhibaano labada aqal ee federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Puntland iyo rakaab kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyo ficilkii la midka ahaa ee 1dii Febraayo 2026ka hawada garoonka Muqdisho dib looga soo celiyey diyaarad waday ciidan iyo mas-uuliyiin horudhac u ahaa wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland oo ka qaybgeli lahaa shirkii wakhtigaas lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka waxa u caddaatay in amarada celinta iyo afduubka diyaaradaha uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna qaatay go'aan iskuday dil xildhibaano leh xasaanad, saraakiil amni iyo muwaadiniin rakaab ah, uuna jebiyey qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Sidaa darteed, shirku wuxuu go'aamiyey in wakhtiga ugu habboon ay dowladda Puntland ka xisaabtanto wixii dhacay, iyada oo u maraysa sifo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, dastuurka kumeelgaarka ee federaalka 2012 iyo qawaaniinta caalamiga ee xuquuqda socdaalka iyo kuwa faldembiyeedka dilalka ah. Qodobka labaad, dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddaynaysaa in ay ka soo horjeedo, aysanna aqoonsan doonin bedelista sharci darrada ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya. 3, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala dowladda Puntland oo intooda badan ay ka soo qaybgaleen shirka waxay caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeelgaarka ah lagu sameynayo. 4, mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026-ka, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wakhtiga labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka ku eg 14-ka Abril 2026-ka. Haddaba, dowladda Puntland iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Puntland waxay go'aamiyeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u hoggaansamin in la gaaro heshiis ah sidii ay ku qabsoomi lahayd doorashada golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha ka hor inta uusan dhammaan mudaxileedka golayaasha baarlamaanka ee ku eg 14-ka Abril 2026-ka, ay dowladda Puntland, iyada oo qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo saamileeda doorashada dalka, diyaar u tahay inay ka shaqayso sidii lagu qaban lahaa doorasho lagu badbaadinayo hanaanka geedi socodka dowladiska dalka, laguna xoojinayo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka, loogana hortagayo firaaq dastuuriya iyo qalalaase amni. 5, shirku wuxuu dadka reer Puntland ugu baaqayaa Inay adkeeyaan midnimadooda, meelna uga soo wada jeensadaan sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada ay ciidamada geesiyaasha Puntland dagaalka kula jiraan, sidoo kalena la isgarab taago dadka ay saamaysay abaarta adag ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliya. Lix, ugu dambeyntii shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay si dhaqsaa usoo farageliso xaaladda cakiran ee siyaasada.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii gabagabadiisa ayaanu isla soo gaarnay. Fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.